Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxa aan doonayaa xoogaa yar inaan ka hadlo suura ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka. Intaanan suuradda ka hadlin, suuraddan waxyaabahan u keenay waxaa ay ka mid tahay yacni higaada, qaabka higaada aynu u barano iyo qaababka Qur-aanku u qoran yahay. Waxaa jira higaada marka la baranayo waxyaabo badan baa jira oo Qur-aanka ku qoran, balse aadan higaada ugu tegayn. Higaada marka la baranayo waxaa la bartaa 10 qaanuun baa la bartaa, weliba lix ka mid ah ay tahay asaas inaad baratid, saddex afarta kalena isla lixdaas ayaa laga dhex dhaliyaa, iyaga ayaa laisu gegeynayaa. Marka iyaga ayaa isugeynta la isu geynayo ayay noqonayaan afar qaanuun oo kale. Marka 10 qaanuun ayaa higaada lagu koobaa. Qaanuun kasta waxaad qaadan kartaa hal maalin haddii maskaxdaadu ay furan tahay oo aadan jirin yacnihi mashquul kale oo aad fahankaagu uu yaro fiican yahay. Halkii mar qaanuun ayaad qaadan kartaa. Maalintaasi qaanuunka markaa soo dhamaysa, qaanuunka labaadii waxaad qaadanaysaa maalinka ku xiga. Gebigiisaba higaada inta badan aada iyo aada uma badna inta lagu barto. Waxaa lagu bartaa 20 casho, 30 casho, 15 casho ayaa lagu baran karaa, maadaama ay wuxuba qawaaniin ay yihiin oo 10 qaanuun uun ay kala yihiin. Qur-aanka Kariimka ah markaan usoo jeesano dhanka Qur-aanka, hadda suuraddan hortayda ka muuqata waxaa la dhahaa Suuratul Anfaal. Keliya Anfaalba inta aan ka tago, bisinka halkan ku qoran, yani bisinkan halkan ku qoran oo halkan ka muuqda ayaa arki kartaa in isaga laftigiisu uu u baahan yahay in ardayga ama ardayadda ay si fiican u fahmi karto qaabka uu qoran yahay. Waxyaabaha higaada ku jira balse aan Qur-aanka ku jirin waxaa ka mid a waxyaaba loo yaqaano in yacni waxyaabaha laga boodo. Waxyaabo badan baa laga boodaya oo haddana kitaabka Qur-aanka Kariimka ku jira. Tusaale, kitaabkani hor yaalla kuwa laga boodayo wuxuu ka dhigaa midabka noocaasa. Ma fahmi karo midabkaasi magaca aada u taqaanid, balse anigu waxaan u aqaanaa midabka sibidhiga. Midabka noocaasi waa midabyada ama waa xarfaha laga boodayo. Marka waxaad arki kartaa xitaa bisinka inuu leeyahay isla midabkii laga boodayey. Yacni arrintaas waxay la micno tahay in xuruuftaasi aan lagu dhawaaqi doonin. Qaabka aan odhanayo waxa weeyaan bis waa bi oo ba'daasa iyo siinka oo aada arki kartid. Marka midabka noocaasa, waxa noocaasi Qur-aanku waxa uu yaqaanaa waxa higaad ahaan loogu qoro qaab noocaas oo kale ah. Qur-aanku isagu qaabkaasuu qoraa. Marka way isku reeban yihiin, waa bis iyo mi, miimkaas hoos dhigan. Sidaas daraaddeed kan waa laga boodi doonaa, kanna waa laga boodi doonaa. Marka miimkan iyo laankaas ayaa laysku qaban doonaa, oo halkan laankani shadka leh, shadka micnihiisu waxa uu la mid yahay laba laan ayaa halkaa ku jira. Marka miim labada laani midka hore waa la reebayaa, midka dambena waa la kordhigaya. Kordhiga halkaa sare ku yaala ayaa markaa loo isticmaalayaa. Marka laanka hore ee la reebayo kan waa laga booday. Halkan labadan, halkan shadka ahi laba laan weeyaan. Laanka hore ee laga boodayo isaga waa saasa looga boodaya, laakiin miimkan iyo laankaasaa laysku qabanaya, waa laisku reebaya. Halkan reebniin baa ah, laakiin inagu ma arki karno. Higaada ayaa lagu yara qaataa, qeybta shadka loo yaqaano ayaa lagu qaataa. Marka mil baa la dhahayaa, mil, markaasaa la la dhahaya. Haddana Hidaasi isagana hi bismillah bismil baa laleeyahay. Mil miimkan laanka halkan shadku saaran yahay ayaa lagu qabanayaa. L bismil mil baa laleeyahay mil. Markaas haddana la laahi haye hidaasi iyadana waxaa lagu qabanayaa ra'daas oo waxaa laga boodayaa kan iyo laankaasba waa laga boodayaa. Hidaasi ra'daasa lagu qabanaya, waxay noqonaysaa hir. Markaas haddana ra'daasi kordhiga wadata hir marka la dhaho hir ra markaasaa la dhahaya. Haddana ra'daas haddana xaadaa lagu sii qabanaya, markaase waxay noqonaysaa rax. Marka inta aan isku soo akhriyo bismillaahir rax hir baan dhahayaa, hir haydan iyo ra'dana isku qabanayaa, kabacdina rax baan haddana sii dhahayaa, kabacdina markaasaan maani maa alif yar baa halkaa ku jira inaad arki kartid waan u malaynayaa. Alifkaa yarna waxa weeyaan miimkan ayaa yacnihii uu jiidaya oo maa buu ka dhigayaa. Marka waxyaabahan oo dhan higaad ahaan baa lagu qaataa. Marka raxmaa iyo ni'daasi waxaa lagu qaban doonaa ra'da. Waxaan alifkan waa laga boodayaa, laankaasna waa laga boodayaa. Marka ni'daas iyo ra'daasaa la isku qabanayaa. Sababta waxaasoo dhan casharo badan ayaan ka samayn doonaa, sababta sidaa looga boodayo oo ra'daa loogu boodayo. Marka ni'daas iyo ra'daas ayaan isku qabanayaa. Markaasa waxaan dhahayaa nir nir ni iyo r oo la isku qabtay. Markaasaan haddana ra'dan kordhigan aadka u dheer ayay wadataa. Markaasaan haddana ra dhahayaa. Laba ra' baa halkan ah. Haddii shad aad aragtid, xarafka shadka saaran yahay waa labo, mid reeban iyo mid hadba shadka waxa dul saaran noqonaya. Tusaale ahaan shadka waxa dul saaran kordhig. Marka halkani laba ra' baan idiin idhi. Ra'da hore way reeban tahay, mar walba waa la reebaya ra'da hore. Ra'da dambe xarakada ay qaadanayso waa xarakada shadka ka sarreysa ama xarakada shadka marka ay isla socdaan. Marka ra' reeban iyo ra' kordhigan bay noqonaysaa. Marka nir baan dhahayaa, ra'dii reebnayd baan iyo nuunkan isku qabanayaa, nir baan dhahayaa, ra'dii kordhignayd baa markaa dhawaaqi doonta oo ra' baan dhahayaa haddana mar labaad. Markaas haddana raxiim. Markaa qaabka aan bisinka ugu dhawaaqi doono waxay noqon doontaa sidatan: bismillaahi araxmaani araxiim. Qaabkaasaa loogu dhawaaqayaa. Halkan waxaad aragtaa suuratu Anfaal. Suuraddan waxaa lagu dhawaaqayaa intan horta caadi ahaan baa lagu dhawaaqayaa yas'aluunaka haye canil. Halkan waxaa laga boodayaa kaasaa laga boodayaa, ca iyo nuunkaa hoos dhigan laankaasaa lagu boodayaa. Canil baan leeyahay, haddana anfaal baan leeyahay oo midabkan cagaarka ah ama midabkan akhtarka ah hadba alif yacnihi hadduu akhtar yahay cabaar baa n la dhahaya n. Marka canil an sababta loo qaabkaa loo leeyahay nuunkan kor ma laha reebniin, wax reebniina ma laha. Haddii aanu nuunkan wax reebniina lahayn qaab noocaas oo kale ayaa lagu dhawaaqayaa. An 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 lama odhanayo. An waa marka uu reebniinka leeyahay, laakiin markii aanu reebniin lahayn waxaa loo yaqaanaa an. Saas qaab noocaas oo kaleba lagu dhawaaqayaa. Anfaal baan dhahayaa. Yas'aluunaka cani alanfaal. Markaas haddana qulil baan leeyahay. Qu iyo li waa gartay, laakiin laankan iyo laankaasaa la isku qabanayaa. Kan waa laga boodayaa, kan lagu dhawaaqi maayo. Xilli ma lagu dhawaaqi doonaa? Waxyaabahaas oo dhan casharo ayaan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka qulil anfaalu, haddana lilaahi baan leeyahay. Laankan hoos dhigan iyo laankana marka hore isku qabanaya, lil baan isku dhahayaa. Markaas haddana laahi dhahayaa, lilaahi. Haye, wowgan iyo ra'daasaan isku qabanaya oo waxaan ka boodayaa labadaa hadda xariiqu saaran yahay waa ka boodayaa. Warrasuuli weeyaan sooma, war baan dhahaya, war oo alifkan iyo laankan waan ka boodayaa.
Waarasuul. Intaa markaan isticmaalo, haddana fa'daasi iyo ta'daasaan isku qabanaya. Alifkan waan ka boodaya xariiqa sarehe. Fat, fat baan dhehe. Fa'da iyo ta'daasaan isku qabanaya. Shad bay leedahay. Shadka wuxuu la micno yahay xarafka shadka saaran yahay waa labo. Midda hore waa la reebayaa, laakiinse midda labaadii waa la kordhigayaa. Markaa fat baan dhahayaa, waa la isku reebayaa midda hore, ta'da ayaan ku reebayaa fa'da, fat baan dhahayaa. Markaas haddana ta dhahayaa. Marka waxay noqonaysaa qaabka sidan oo kale: fatta, fatta. Markaasaan waxaan sameynayaa, qaafku waa godan yahay. Qaafku isagoo godan haddana wowgan ayuu leeyahay. Marka quu bay ahayd in loogu dhawaaqo, quu, fattaquu bay ahayd in loogu dhawaaqo, laakiin laguma dhawaaqayo. Wowganna waa laga boodayaa, alifkaa yaree dambena waa laga boodayaa, kan waa laga boodayaa, kanna waa laga sii boodaya. Haddana intaasoo waxyaabood lagu dhawaaqi maayo. Qaafka iyo laamkaasaa laysku qabanaya. Markaasa waxaa la dhahayaa qul baa la dhahayaa, qul. Intaasoo dhan waa laga boodayaa. Marka qaafkan oo godan iyo laamkan oo kordhigan oo laa laam reebanba halkaas ah. Waataan idinku idhi xaraf kasta oo shad saaran yahay labuu qaybsamayaa, mid reeban iyo midka shadka waxa dul saaran hadba yacnihii xarakadiisa u leeyahay. Marka waxay noqonaysaa qaafkan oo godan iyo laamkaasoo laysku qabanayo. Marka wuxuu noqonayaa qul iyo laaha, laba laan ba halkana, mid reeban, midka reeban iyo qaafkaasaan isku qabanaya. Markaa qul baan dhahayaa, midkii kordhignaa laaha. Fattaqu llaha, qul laaha baan leeyahay. Waxaasoo dhan waan ka wada boodaya, intaasoo xaraf oo carabi ah waan ka boodayaa. Marka fattaqu llaha, haye, wa aslixuu. Alifkan waa laga boodayaa, laakiinse wowgan xuu weeyaan. Aslixuu, haye, daata baynikum, waa intaas waa la wada akhrinayaa. Wa atiicuu, wa atiicuu bay ahayd, laakiin haddii shad halkaa lagu arkay waxaa laga boodayaa wowgan, alifkan, alifkan kale iyo laamkan, intaasba waa laga boodayaa. Marka waxay noqonaysaa caynkaa godan iyo laanka in la isku qabto. Adiicullaha. Waxaa xiga wa atiicu llaha weeye intani. Wa atiicul, caynkaa godan iyo laankan ayaa isku qabanaya. Wa atiicu llaha, haye, wa rasuulahu baan dhahayaa. Wowgaa yare halkaas ku jira waa inaan yacnihii aan muujiyaa. Wa rasuulahu. Haye, halkan waxaad aragtaa midabkii akhtarka ahaa ama midabkii cagaarka ahaa. Marka in lama dhihi karo, waayo wax ma laha reebniinka. Marka in baan dhahayaa, in. Haye, tanna ma laha laftigiisa. Maxaan dhahayaa? Kun baan dhahayaa, kun. Ma dhahayo kun, ma dhahayo. In kuntum. Marka ta'daasi miim baa xiga, miimkii miim kale ayaa isna xiga. Marka miimkan waan ka boodayaa, waxaan ku boodayaa taadaasi oo reeban iyo miimkan isku reebayaa. Miimka laba miim baa isna halkan ah. Haddii shad ay leeyahay waa laba miim, miim reeban iyo miim godan. Tum baan dhahaya. Markaa taada iyo miimkanaan isku reebayaa, tum. Markaasaan haddana mu'miniin dhahayaa. Alifkaa yar qaabka lagu dhawaaqo isagana higaadaha aan bixiyo ayuu ku jiraa. Marka qaabka lagu dhawaaqi doono isagana ayaa waan sharixi doonaa. Aan isku soo akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lillahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum Wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Qaabkaasaa loo akhrinayaa. Marka higaada Qur-aanka iyadu waxay ka dambeysaa marka higaada caadigaa soo baratid. Qaabkan waxa ay ku sahlanaanaysaa marka aad soo baratid qawaaniinta Carabiga u yaala. Higaada Carabiga marka la barto oo la yaqaano ayaa waxaa loo soo gudbaa higaada Qur-aanka Kariimka ah. Higaada Qur-aanka Kariimka ah xoogaa way yaro adag tahay, way ka adag tahay tan Carabida caadiga ah ee la higaadinayo, way ka yara adag tahay, sababtoo ah waxyaaba laga boodboodaya aada ugu fara badan. Markaa sidaas daraaddeed marka hore waa inuu qofku iska soo dhisaa higaada caadiga. Higaada markuu iska soo dhiso, markaa wuxuu imanayaa xilli uu higaadan ay aada ugu fududaan doonto. Hadda kolley inta hadda ila joogta oo inta aan hadda wax u dhigo higaada soo dhamaysay oo hadda weli ku jirta oo haddana Qur-aanka, qeybta Qur-aankana ku guda jirta, waxaa ila jooga ilaa iyo saddex qof ayaan hadda Qur-aanka aan ku wadaa, laakiin ama berri ama saa dambe meelahaas un ayay soo afmeeri doonaan qeybta higaada Qur-aanka. Marka qeybtii hore way dhameeyeen, qeybtana waa soo gabagabeyn doonaan. Waxa weeye Qur-aanka in higaada inta badan waxaa loo bartaa sidii aad Qur-aanka Kariimka iyo xadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aada u baran lahayd, sidii aad adigu u kacsan lahayd oo u higaadin lahayd. Marka kuma baro la kordhigay iyo la goday. Marka Carabiga laga hadlayo, tan oo kale yas'aluunaka waxay noqonaysaa ya fatxaya asignaas yas a fatxa a yas a ludumalu yas'alu aw signa aw yas'aluu na fatxana yas'aluuna ka fatxa ka yas'aluunaka. Waa adag tahay oo waa dheer tahay. Soomaaliguna isagooba kasii daran, waa inaad tidhaahdaa yas'aluunaka yaa la kordhabay, qaab noocaas oo kale ah ilaa uu qofka ku wareerayo. Labadaa midkoodna kuma dhigo. Waxa weeyaan higaada oo sideeda ah ayaan abaaraa insha Allahu tacaala. In badan hadda waan ma aanan soo gelin, waxyaabo badan ma aanan soo gelin insha Allahu, laakiin waxaan rajeynayaa in aan usoo firaaqo aan soo heli doono oo halkaan kasii wadi doono. Maanta intaa yar ayaan maqdaca yar qofkii ka faa'iideysanaya ayay yani muhiim ku tahay. Marka dad aada fara badan ayaan arkay oo ka cabanaya qaabkii Qur-aanka, ama aan arkayo laxniga Qur-aanku aada inuu fara badan yahay. Sababta waa maxay? Waxay garanayaan ba laga yaaba higaadii caadiga ah, balse waxaanay aqoon higaada iyo qaabka Qur-aanka Kariimka ah laysu raaciyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka dhisi doonaa arday aada u fara badan qaabka Qur-aanka loo akhriyo. Halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.